Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon xogo xasaasi ah oo sir ah oo kusoo kordhay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan hooyadeed Qaali Guhaad oo afka furatay kadib markii ay cadaalad ka heli weeday dowladda federaalk Soomaaliya. Waa daawan doontaan saaxiibayaal, daawadayaal. Qaali Guhaad ilinta ayay ceshan weyday kadib markii ay kasoo hor muuqatay saxaafadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka codsatay cadaalad, balse dhinaca kale waxaa la warinayaa in kiiskan loo qaadayo Heeg oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay xugminayso. Faahfaahino ayaan saaxiibayaal idinkaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu u diyaarsan yahay Fahad Yaasiin inuu bixiyo lacago malaayiin dollar ah oo magta Ikraan ah, laakiin Ikraan hooyadeeda Qaali Guhaad waa ay diiday arrintaas, iyadoo ka shida qaadanaysa Ikraan aabaheed Aaba Tahliil. Xogihii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal halkan idinkugu shaacin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu saldhigga Balidoogle tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka Danab oo uu tababaro Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Duqa Laascaanood oo weerar culus ku qaaday Somaliland iyo xiisadda oo kasii dartayna xogo ayaan dhinacaas idinkaga hayaa. Saaxiib daawadee, soo dhow muuqaalka ee laagare oo faafi si aad inoogu soo biirtay channelkeena, subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeena iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiimaana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa u muuqanaya mid isku bedeli kara kiis heer caalami ah, iyadoo loo qaadayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo fadhigeedu uu yahay Heeg, Netherland. Ikraan waxa ay ahayd gabar ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa la dilay sanadkii 2020, 26-kii Juun, sida taariikhda lagu sheego. Ikraan Tahliil hooyadeed oo lagu magacaabo Qaali Guhaad ayaa dhowr jeer saxaafadda waxay ka sheegtay in Ikraan la afduubtay habeen xilli fiidnimo ah 2dii saac bacdal cisha, iyadoo saacaddaas laga watay gurigeeda. Qaali Guhaad waxay sheegtay in gabadheeda Ikraan ay kula hadlaysay qadka taleefanka xilligaas, oo ay sheegtay in gabadheeda ay la wadaagtay inuu u yeeray taliyaha. Taliyahaas Ikraan ma caddayn, laakiin Qaali Guhaad waxay ku sheegtay in taliyuhu uu noqon karay keliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA xilligii Farmaajo. Fahad Yaasiin waxa uu isaguna sheegay dhowaan xilli uu bixiyey waraysi xasaasi ah kadib guuldaradii Farmaajo kasoo gaartay doorashadii dalka in habeenkaasi la afduubanaya Ikraan oo hoygeeda laga soo qaadaya uu ka maqnaa dalka, sidaasi awgeedna aysan jirin waddo uu Ikraan ugu yeero oo uu ugu waco taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Habar Khadiija. Xogaha la xiriira kiiska Ikraan waxa ay noqdeen kuwo markaasi soo jiitama. Waxaa kusoo ololeeyay siyaasiyiin fara badan oo uu ku jiro madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mid walba waxa uu sheegayay in Ikraan cadaalad uu u raadinayo, sidoo kalena uu maxkamadii soo rogojinayo shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo sanad kusii dhow ku fadhiya kursiga dalka looga arrimiyo ayaanan u dhaqaaqin kiiska gabadhan. Shakhsiyaadkii fududeeyay afduubkeeda iyo kuwii dilka fuliyeyba ayaa ku raaxeysanaya wadamada caalamka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaannimo loo diiday, sidoo kalena laga reebay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo kiiska Ikraan dusha laga saarayo laguna eedeynayo khaarijinta Ikraan, ayaa ku sugan Dooxa Qatar, halkaas oo ay iskula sugan yihiin Farmaajo saaxiibkiisii kursiga saaray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xogaha aynu haatan ka helayno waxa ay warinayaan inuu u diyaarsan yahay inuu bixiyo magta sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, laakiin waxaa ku gacan seeray arrinka Qoyska ay ka dhalatay Ikraan oo ay ugu horeeyaan Aaba Tahliil Faarax iyo hooye Qaali Guhaad. Xogaha la xiriira ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax haatan waxay warinayaan in kiiskan loo qaadayo Netherland, sidaasna lagu xukminayo. Shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo khaarijintii Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa looga wacayaa Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ si halkaasi loogu maxkamadeeyo, maadaama maxkamadaha Soomaaliya ay awoodi kari waayeen in shakhsiyaadkaas ay hor keenaan maxkamadda si loogu maxkamadeeyo ama loogu ciqaabo dembiyadii ay dalka ka galeen iyo sidoo kaleba dilkii Ikraan loo geystay. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar da-adeeda lagu sheegay 23, aqoon-yahanada wax ku soo baratay Kenya iyo Ingiriiska, sidoo kalena cilmiga tiknoolajiyadda ku dheereysay. Waxa ay ahayd gabar wax badan ka fahamsan cilmiga tiknoolajiyadda oo hay-adda NISA waxay u fadhiday dhinaca waaxda tiknoolajiyadda. Ikraan Tahliil waxaa loo qaarijiyey sababo la xiriira inay xog ka haysay askarta Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea ee xilligii Farmaajo la isku haystay, waalidiinta Soomaaliyeedna iyagoo citaawaya ama ilinta ay ka qubanayso ama ay ka daadanayso banaanbaxyo ka dhigaya wadooyinka Muqdisho, kuwaas oo loo quuri waayay xitaa in lala hadlo, lala fadhiisto, sidoo kalena wax looga sheego xaaladda carruurtooda. Iyagoo ka duulaya Fahad iyo Farmaajo dhibaatada arrintaasi ay leedahay iyo in haddii xafiiska ay baneeyaan Ikraan ay la wadaagi karto dowladda cusub ee dhalatay xog arrintaasi la xiriirta in ay markaasi isdhaafsiiyaan iyada. Sidoo kale xogaha Ikraan ay haysay sidoo kalena loo qaarijiyey waxa ay ku sheegayaan khubaradu in ay xog ama sir ka haysay qaabkii ama wadiiqadii lagu qaarijiyey ama lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo xafiiskiisa lagu dhex dilay, iyadana waxay u ahayd gacan yare. Xog arrintaasi la xiriidha ayay sidoo kale Ikraan gacanta ku haysay, sida khubarada amniguba ay warinayaan. Si weliba ha noqotee, kiiska gabadhan oo haatan noqonaya mid heer caalami ah ayaa waxaa la ogeyn halka uu ku dhammaan doono iyo halka uu saldhigan doono, balse hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan ayaa kiiskan ka gaabsatay muddooyinkii lasoo dhaafay, tii oo ay dadka qaar ku qeexeen inay qaadatay lacago laaluush ah si markaasi kiiska gabadheeda loo daboolo oo markaasi aan loo soo hadal qaadin. Nuxurka wararka ma xaqiijin karayso sababaha aamusiyey Ikraan hooyadeed Qaali Guhaad, balse baaritaano ayaan arrintaasi ku wadnaa, waana idinla wadaagi doonaa xilliyada baaritaanadaasi ay noo soo idlaadaan. Dhinaca kale, Xamse Cabdi Barre ayaa saldhigga Balidoogle waxa uu tababar ugu soo xiray cutube ka tirsan ciidanka Danab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo gaaray ama gaaray magaalada ama saldhigga Balidoogle ayaa usoo xiray tababar ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Ciidamadan oo qaatay tababar sare oo ku aadan difaaca dalka iyo ciribtirka khawaarijta ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen tababarka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda Mareykanka oo kaalin weyn ka qaadatay tababarka ciidankan. Safarka Xamse ee Balidoogle ayaa waxaa ku welinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradaha gaashaandhigga, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha. Cutubyadan soo dhammaystay tababarka ciidan ayaa la filayaa inay ka qayb noqdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo bilihii dambe ka socday dalka, iyadoo kooxda laga xoreeyay deegaano hor leh oo sanado badan ku jiray gacantooda. Dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa laga gaaray guulo waaweyn oo taariikhi ah, waxaana jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda oo iyadu ka talin jirtay qaybo ka mid a dalka. Ugu dambeyn, duqa Laascaanood ayaa weerar culus ku qaaday Somaliland, xiisadda ayaana kasii dartay. Duqa Laascaanood ee Somaliland Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka socda magaalada, isaga oo weerar culus ku qaaday maamulka uu ka tirsanaa ee uu hogaamiye Muuse Biixi. Cabdiraxiin oo barbar taagan yihiin xildhibaano ka tirsan golihiisa deegaanka ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Laascaano, wuxuuna ku eedeeyey ciidamada Somaliland inay xasuuq baan ka geysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin shacabka. Sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashadii Somaliland ee ahayd in Laascaano ay kula dagaalamayaan kooxa argagixiso ah. Duqa Laascaanood ee Somaliland oo hore u taabacsan maamulka Muuse Biixi ayaa wuxuu ugu baaqay ciidamada Somaliland inay isaga baxaan magaalada Laascaano.